Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnay kitaabkeenii 33-ka qise ee nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo gaarnay qisada 15aad, athalaathatu aladiina aawaahum algaar, saddex nin oo god u hoyday oo godkii uu ku xirmay meel cidlo ah, rag musaafiray ahaayeen, meeshii ku go'doomay iyo xaalkoodii baa laga warramaya. Rawa albukhaariyu wa Muslimu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: samictu rasuula llahi sal allau alay wasalam yaquul. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, nebiga waxaan ka maqlay: indalaqa halaathatu nafarin miman kaana qablakum xataa awaahum almabiitu ilaa gaarin fadakhaluuh. Saddex nin oo ummadihii idinka horreeyey ah ayaa safray ilaa ay u hoydeen god, godadka buuraha ku yaal baa qaarka la dhahaa, oo godkii ay galeen. Fainxadarat sakhratun min aljabali fasaddat calayhim algaar. Buurtiibaa marka waxaa ka soo dilindilooday dhagax weyn ayaa oo sakhar ah ayaa ka soo dhacay, markaasay godka afkiisii ku xirtay. Faqaaluu inahu laa yunjiikum min hadihi asakhrati ila an tadcuu allaha bisaalixi acmaalikum. Iyagii baa isla hadlaya, meeshu waa meel cidlo ah, cid arkaysay ama u imanaysa ama meeshan ku filaysa oo ka soo raadinaysa oo mushkiladda ka xalinaysa ma jirto. Iyaguna qarkan dhan ee soo dumay ee meesha ku xiray awood intay iskaga rogaan ay meesha kaga soo baxaan ma laha. Marka cid aan Ilaahay ahayn oo meeshaa maanta idinka badbaadin karta ma jirta eh, Ilaahay acmaashii wanwanaagsanayd ee aad samayseen ku barya inuu idinka fayda dhibtaan. Saasay iskula hadleen. Faqaala rajulu minhum: allaahuma kaana lii abawaani shaykhaani kabiiraan wa kuntu la aqbiqu qablahumaa ahlan walaa maala, fana'a bitalabu shajarin yowma. Nin ka mid ah hadloo u bilaabay, wuxuu yidhi: laba waalid oo waaweyn ayaan lahaa oo aabbo iyo hooyo ah. Labadaas waalid oo duqoobay, waxaana ahaa buu yidhi nin aan iyaga hortood dad iyo duunyo midna wax siin oo yacni caanaha xoolahana ugama hordhigi jirin, dadkana kama horsiin jirin, iyagaan ka bilaabi jirin. Marka wuxuu yidhi, waxaa ila dheeraaday maalin daaqsintiibaa ila dheeraatay xoolihii aan daajinayay. Falam urix calayhimaa xataa naama. Marka xoolihii ma aanan soo caraabin ilaa labadii waalid ay seexdeen. Yacni waxaan xoolihii soo caraabiyo aan keenay iyagoo hooyii aabba seexday. Faxalabtu lahumaa ghabuuqahumaa fawajadtuhumaa naa'imayn. Markaan caanihii u soo lisay ayaan mise wayba hurdaanba labadii waalid. Fakarihtu an aqbiqa qablahumaa ahlan aw maalan. Dad iyo dunyo hortood inaan wax siiyana waan dhibsaday. Falabithtu waalqadaxu calaa yadaya antadiru istiiqaadahumaa xataa baraqa alfajr. Marka meeshaydii baan ku nagaaday buu yidhi, markaan waalidkii u imid anoo caanihii wada, inaan hortood cid iyagoo hurdan aan arkay, inaan cid ka horraysa wax siiyana aanan doonayn, si meeshaydii baan ku nagaaday anigoo weelkii caanaha gacanta ku haysta oo sugaya goortay soo baraarugaan. Xaaladdaasaan ku jiray buu yidhi ilaa fajarku ka dhashay oo ay waagii ka dilaacay ayaan caanihii gacanta ku haystay oo aan meeshii la joogay.
Xataa caani dhulka ma dhigan sida ka muuqata xadiiska. Wuxuu yidhi: wasibyatu yatadaaqawna cinda qadamaya, weliba ilmihii lugahayga hoostooday ka booyayaan oo ka qaylinayaan oo gaajay dee la cabaadayaan. Anna ma rabo anoo aan waalidkii wax siin inaan ilmo iyo xoolo iyo waxaa kale ku mashquulo. Fastayqadaa fasharibaa wabuuqahumaa, markaasay soo tooseen waagii uu dilaacay, markaasay cabbeen caanahoodii. Allahuma marka hadda Ilaahay baryaya, arrintaasi waa wixii khayrkahay oo uu sameeyey. Haddana Ilaahay buu marka wax weydigiisii u gudbay. Allahuma in kuntu facaltu dalika ibtiga'a wajhik fafarij cana maa naxnu fiihi min hadihi asakhra. Wuxuu yidhi: Ilaahow, arrintaas haddaan u sameeyey wejigaaga inaan ku doonayo oo ay dar Alla iga ahayd, fafarij cana maa naxnu fiihi min hadihi sakhra, Ilaahow naga fayd oo naga leexi xaaladdan aan ku jirno go'doonka ah oo dhagaxaana xiray, Ilaah naga wareeji. Fainfarajat shay-an laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, qayb baa furantay laakiin lagama bixi karo. Wuxuuna waa qar weyn oo meesha ku soo dhacayoo wax sahlan oo iyagu ay tabar wax kaga qaban karaan ma aha. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: wa qaala alaakhar, nin kalaa haddana hadlay oo saddexdoodii ka mida, muxuu yidhi: Allaahuma kaanat lii bintu cammin kaanat axaba annaasi ilaya faaradtuha can nafsiha famtanacat. Ilaahu, waxaan lahaa gabar ina adeertay ah oo aan dad u jeclahay, markaasaa nafteeda ka doonay, markaasay isu kay diiday, xataa alamat biha sanatu min asiniin fajaa'atnii faacطaytuha 120 dinaarin cala an tukhaliya baynii wa bayna nafsiha. Gabadhii way isu kay diiday buu yidhi, ilaa ay ku dhufatay abaar abaaraha ka mida, saman xun oo abaaraha ku dhacay. Markaasay ii timid iyadoo wax iga doonaysa, markaasaa waxaan siiya 120 diinaar bishardi inay aniga nafteeda isu kaayadayso, yacnii inay isu kay fasaxdo. Fafacalat xataa idaa qadartu calayha qaalat: laa yaxilu laka an tafuda alkhaatama ila bixaqihi. Sidiiba yeeshay buu yidhi. Markii aan awooday inaan wax ku sameeyo oo yacni ninku haweenaydiisa markuu u tegayo meeshuu tegi jiray aan tegey, bay waxay ugu tiri buu yidhi: xalaal kuuma aha inaad khaatimka jeexdid xaqiisa mooy, yacni adoo aan guursan inaad xumaan igu samaysid kuuma bannaana. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin waxay ku tiri: ittaqi illaaha, Allah ka baq bay ku tiri, walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqihi. Bakaarahay u jeedaa yacni. Gabadhii markay sidaas tiri, fataxarajtu min alwuquuci calayha, waxaan dhibsaday buu yidhi inaan gabadhii ku dhaco oo xumaantii ku sameeyo. Faاnsaraftu canha wahiya axabu nnaasi ilay, waan ka gadoomay buu yidhi, aniga oo dadka aan ugu jeclahay gabadhaas ayaan ka gadoomay. Wa taraktu dahaba aladii acطaytuhaa, dahabkii aan siiyana waa uga tegey, anoo aan waxba xumaana ku samayn ayaan ka dhaqaaqay, xoolihiina farahan uga qaaday. Marka intaas waa intii uu sameeyey. Marka ducadiina wuxuu yidhi: Allahuma in kuntu facaltu dalika ibtiga'a wajhik fafruj cana ma naxnu fiihi. Fainfarajat الsakhratu gayra anahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha. Wuxuu yidhi: Ilaahow, haddaan arrintaas u sameeyey adiga wejigaaga inaan ku doonayo, Ilaahow wax aan ku dhex jirna naga fayd oo dhagaxaan iyo beladan ah. Markaasay faydantay, laakiin haddana kama bixi karaan. Markii hore qayb baa faydantay, marka labaad qayb kalaa faydantay, laakiin weli kama bixi karaan. Qaala nabiyu sal lla alay slam, nabigu marka wuxuu yidhi, wa qaala thalith, kii saddexaadna wuxuu yidhi: Allahuma inii ista'jartu ujaraa'a faacطaytuhum ajrahum gayra rajulin waaxidin taraka aladii lahu wadahab. Ilaahow, niman baa soo ijaartoo soo kiraystay, markay shaqadii ii qabteenna ajarkoodii, yacni mushaarkoodii baan siiyey ay iigu shaqaynayeen.
Gayra rajulin waaxidin taraka aladii lahu wadahab. Hal ninoo isagu wixiisii ka tegay oo aan qaadan mooyaane, kuwii kaleo dhan waxoodii waa siiyey. Fahamartu ajrahu xataa kahurat minhu alamwaal. Marka xoogaagiisii mushaarka ahaa baan u maalgeliyey buu yidhi oo uu ka tegey, ilaa xoolihii ay fara bateen, yacni ka dhashay mushaarkaas. Fajaa'anii bacda xiinin faqaala: yaa Cabdallaahi, addi ilaya ajrii. Muddo kadib buu ii yimid oo wuxuu yidhi: war addoon Allow, ajarkaygii isii. Faqultu lahu: kullu maa taraa min ajrika min alibili waalbaqari waalghanami waalraqiiq. Waxaan ku yidhi: waxaa xoole aada u jeedid oo geel leh oo lo' leh oo ari leh oo addoomma leh waa ajarkaagii, joornaatigaagii yaraa bay waxaasoo dhani ka dhasheen baan ku idhi, buu yidhi. Faqaala: yaa Cabdallaahi, laa tastahzi bi. Waar addoonka Ilaahay, ha igu jeesjeesin, buu yidhi. Xoogaagayga yarka ahaa waxaanoo dhan maahane, jeesjeeska iga daa. Faqultu: inii la astahzi'u bik. Waxaan ku idhi, buu yidhi, kugu jeesjeesi maayo. Faakhadahu kullahu fastaaqahu falam yatruk minhu shay'a. Dhammaan wuu qaatay, waxna kama tegin, wuu kaxaystay wax alla wixii xoola meesha dhoobnaa. Warheedha, adaa shaqeeyo, wixii dadaal geliyey, xoogaaga xataa qaado ima odhane, dabadu ka maray. Hadda ducadiisii weeye. Marka wuxuu yidhi: allaahuma fain kuntu facaltu dalika ibtigaaa wajhika fafruj cana maa naxnu fiih. Ilaahow, arrintaa haddaan adiga wejigaaga u sameeyey inoo ku doonaya, naga fayd dhibtaale aan ku dhex jirno. Fainfarajat asakhratu fakharajuu yamshuun. Geedkii sakhradii ama dhagaxii wuu faydmay, markaasay ka baxeen meeshii iyagoo soconaya. Wa fii riwaayatin ana rasuula allahi sal alla alay slam qaal: baynama halaathatu nafarin miman kana qablakum yamshuuna id asaabahum matar faawow ilaa gaar. Riwaayaddan waxay soo kordhisay nimanku sababta ay godka la galeen inay ahayd inuu roob ku da'ay oo ay godadkan waaweynoo qararka ku yaalla bay ka galeen si ay roobka uga jirsadaan. Sababtu inay saa ahayd buu inoo caddeeyey. Ayib, faantabaqa calayhim, waa ku awdmay. Faqaala bacduhum libacdin: inahu wallahi ya haulaai laa yunjiikum ila asidq. Waxay isdhaheen: waar kuwanow, wax aan daacadnimo iyo run idanka dhab ah oo daacad Ilaahay loo yahay wax aan ahayn idan badbaadin maayee. Falyadcu kullu rajulin minkum bima yaclamu annahu qad sadaqa fiih. Mid kastoo idan ka mida Ilaahay ha ku baryo camal saalixa oo uu og yahay in uu ka run sheegay oo ikhlaas ka ah oo uu dar Alla u qabtay. Nin walbow, camalkaagii oo dhan inta eegtid, mid aad hubtid inuu daacad kaa ahaa oo wejiga Ilaahay kaa ahaa ka raadso oo Ilaahay inoogu bari. Sidaasayna yeeleen, saddexdaa camal bayna Ilaahay ku baryeen. Maxaynu marka qisadan ka faa'iidaysanaynaa? Horta waa midda koowaad, fawaa'idda aynu qisada ka helayno. Qisooyinka waxaa in laynoo ku warinayaa lacallahum yatafakkaruun, inaynu ku cibro qaadanno, inaan ku fakarno, inaan ku waansanno, inaan wanaagga kaga dayanno, inaan xumaanta ay ku dhaceen iska ilaalino. Ujeeddada koowaad oo qisaskan oo dhan loo warinayo, ama Qur-aanka ama xadiisku, waa ujeeddadaas. Midda labaadna, camalka saalixa ah oo qofku uu dar Alle u sameeyey inuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay lagu baryo oo Ilaahay inuu ducada kaa aqbala sababta u noqonaya. Culimmadu waxay sheegaan midda nimankani hadda ay sheegeen iyo Ilaahay magacyadiisa wanaagsan in lagu baryo, walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha, iyo dad wanaagsan inay kuu duceeyaan, iyo dad ducadooda lagu aqbalayo, waalidku uu ka mid yahay, saynu soo aragnay. Kuwayaabahaasa ka mida kuwayaabaha keenaya ducadii in lagu aqbalo. Marka nimanka waxay dhaheen camal saalixa oo dar Alla ahaa Ilaahay ku barya, waa faa'iidada labaad. Ta saddexaadna waxa weeye saddexda camal oo nimankani ay sheegeen fadliga ay leeyihiin, baarinimada waalidku, Xaqa Ilaahay iyo rasuulkiisa marka laga yimaado waa xaqa koowaad oo lagugu leeyahay. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay xaqiisa markuu sheego ka waalidkuu ku xujinaya. Waa xaq weyn oo innaga aynu ku liidanno, Ilaahay ha ina waafajiyo inaan gudanno, oo aada u fadli badan. Dembiyada dadku ay galaan oo ciqaabtooda Ilaahay soo dedejiyana waxaa kow ka ah xuquuqulwaalideynka, qofku inuu caasi waalid saa inagu u dhahno uu noqdo. Qodobka labaad oo aadka u fadliga badani waxa weeye cifada. Qofku xaaraanta iyo zinada iyo waxbaa qurmuunka inuu iska ilaaliyo oo uu ka dhowrsado oo naftiisa ka jiro, qiimaha ay leedahay bay tusaysaa. Ninkan xumaanta wuu u qastay, wuu raadiyey, gabadhu waa diiday, duruuf adag oo haysata buu la eegtay oo ku khasbaysay inay waxaa yeesho. Wax zino banneeya ma jiraan, laakiin duruuf unbuu uga faa'iidaystay. Laakiin waxa yaab kalihi, ninkaasi markii hore waxa iskama dayn ee meel aan laga noqon karin oo aad u khatar ah markuu marayo oo gabadha Ilaahay xusuusisay ayuu go'aankaa qaatay. Waana waxa keenay in Ilaahay uu abaalkaa weyn siiyo. Cifada iyo xaaraanta in la iska ilaaliyo acmaasha waaweyn oo qiimaha badan weeye. Haddii la waayana zinadu dembiyada khatarta ah oo uu Ilaahay ku sheegay inay khatar badan yihiin, in dhiig muslim, shirki iyo dhiigga muslimka dembiga saddexaad. Qur-aanku saasuu isu daba dhigay markuu Cibaaduraxmaan sifoodkooda akhriyayey: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Inaanu shirki samayn, naf xaq darre ula kac ugu dilin iyo inaanu zinaysan. Xadiiska nabigana marka la weydiiyey dembiyada kuwa u waaweyn wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Ka labaadna wuxuu ka dhigay an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak, ilmahaaga inaad u dishid adoo ka baqayo inuu wax kula cuno. Ka saddexaadna wuxuu yidhi an tuzaaniya bixaliilati jaarik, dariskaaga xaaskiisa inaad ka zinaysatid. Marka yacni zinadoo dhan oo aada qabiix u ahayd oo Qur-aanku uu saddex wasfi oo xumaanta ay leedahay darteed aanu waxba isu raacin buu isu daba dhigay. Oo maxay ahaayeen? Mid waxaa la yihi walaa taqrabu zina, waa sharci ahaan, sharcigaa kuu diiday ha u dhowaan. Ma aha ha zinaysan ee waa ha u dhowaan. Markaasa waxaa inahu kaana faaxishatan, waa curfiga la yaqaan faaxish qurmuun ah oo xun weeye zinadu. Ta saddexaadna waxaa lihi wasaa'a sabiila, wadda la marana meesha u xun weeye, oo caadada iyo tajrubada bani aadamku ay yaqaanaan oo ay haystaan meelaha la mara meesha u xun oo u cirib xun oo u liidata weeye. Marka in aada looga taxadaro iyada iyo asbaabteeda iyo muqadimaadkeeda iyo waxyaabaha qofka u dhoweynaya ama u keenayo o dhan in la iska ilaaliyo. Waxay ka mid tahay dembiyada la yidhi ha u dhowaanina. Dembiyada qaarna ha samaynina la yidhi, kuwana ha u dhowaanina la yidhi. Qodobka saddexaadi waxa weeye qofka ammaanadiisa. Ninkan xoolaha ninkani uga tegay, weliba isagu aanu sababta lahayn, ammaanadu waxay noqon lahayd inuu xoolihiisa meel ugu xiro oo u hayo. Ammaanadiibu wuxuu ku daray marka oo ninka wixiisii markii Soomaalida waxay yidhahdaan baadi kugu raagtayo daabaad moodaa, yacnii xoolo aadan lahayn haddaad muddo haysid, beriga dambe sidii waxaagoo kale adoo ugu macaamilaya inaad is aragtid baa dhici karta. Marka ninkani taa ma yeelin, wuxuu intuu ka badiyey ammaanadii ayuu ixsaan ku daray. Qofka walaalkiisa oo muslimka xoogaagii uu ugu lahaa joornaatiga inuu u maalgeliyo oo xoolaha faraha badan ka dhaliyo, ixsaan dheeraada oo ammaanadii ka dheeraada wey. Marka labadaasoo la isku daray, ammaanaduna waxay ka mid tahay fadaa'ilka waaweyn oo weliba dadka sifaadka akhlaaqiga ah oo qiimaha badan oo ugu horreeya oo laga qaadaya ammaanadu ka mid tahay, oo la waayayo qofka ammaanada lihina uu ammaan badan leeyahay. Haddii la waayana khiyaana badiilkeeda ahoo dembi aada u xun oo aada u liita ah. Marka saddexda camal oo nimankan ay ku ducaysteen in ay yihiin acmaal aad iyo aada u fadli badan, in qadiyadda wehelisaana waxa weeye ay sidqi dhab iyo run iyo ikhlaas dar alla ay ka ahaydna waa waxa qiimahan u yeelaya.
Intaasba inaan qabanaa laga yaabaa, laakiin aynaan waxaanoo kale ku heleen. Sababta keenaysana ay tahay faraqa u dhaxeeya qalbiga oo ikhlaaska iyo daacadnimada ah baa qofna wixiisii qiimo ku yeelanayaan, qofna uu ku waayaya. Arrinta kale waxa weeye oo aynu ka faa'iidaysanayna qisadan, intaas aynu ku filan, qodobada ugu waaweynna ay yihiin.